Shan qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen kadib markii ay burburtay diyaarad helikobtara oo ay lahaayeen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Uganda. Shilkan ayaa ka dhacay Arbacadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka Uganda ayaa sheegay in saddex ka mid a sideedii qof ee saarnaa diyaaraddu ay ka badbaadeen shilkaasi, balse uu soo gaadhay dhaawac culus iyo gubasho daran. War-saxaafadeed ka soo baxay militariga Uganda ayaa lagu sheegay inay diyaaradda ku guda jirtay howlgal caadi ah oo ay ku ilaalinaysay kolonyo ciidan markii uu shilku dhacay. Waxaa bayaanka lagu xusay in duuliyaha iyo farsamayaqaanka keliya ay ka badbaadeen shilkaasi iyagoo qaba dhaawac halisa. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa MI-24 ayna la socdeen sideed qof ayaa kasoo kiciitantay garoon ku yaala Shabeellaha Hoose. Diyaaraddan waxay ka tirsanayd ciidanka cirka ee Uganda ee loo yaqaano Uganda Air Force, balse waxaa la wareegay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in baadhitaan lagu hayo sababaha keenay shilkani. Huda Maxamed.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.